Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii hore sidaad ku maqasheen taariikhda dhow ee dalkana ku xusan, 1954-kii ayaa markii ugu horreysay waxaa hawada ka babaday calan Soomaaliya leedahay. Markii ugu horreysay ayaa calanka buluugga ah ee xidigta shangeeska ahi dhexda kaga shaqlan tahay waxaa laga taagay inta badan magaalooyinka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku baahsan, marka laga reebo sida galbeedka meelo kooban oo aan laga oggolayn. Meelahaas qudhooda dadweynuhu isma dhiibine qofkii awoodi karayba gudaha aqalkiisa ayuu ku qarsan jiray. Wuxuu u ahaa astaanta madax bannaanidooda, sidaas awgeed bay ku ildoogsan jireen. Habeenkii marka ay seexanayaan qaar baaba gogashooda soo dhigan jiray oo bogga iyo beerka inta soo gashada ku haysan jiray. Welise si buuxda gumaysigii dalka ugama tegin oo Talyaani baa magaca Qaramada Midoobay wax ku maamula. Dabayaaqadii 1949-kii waatuu ururkaas caalamiga ahi uu u igmaday muddo 10 gu ah inay Soomaalida u diyaariyaan siday howlaha dalkooda u hanan lahaayeen 1960-ka marka inta la gaaro ay ummad madax bannaan u xuubsiibato. Wax kastaba ha la soo maree, waxaa soo dhowaatay xornimadii lagu riyoon jiray ee darteed loo dhintay loona saxariiray. Isha baalkeeda waxaa soo joogsatay maalintii uu Talyaani dhulka ka huleeli lahaa oo iyada oo gob ah ummadda dalkalihi ay maamulkiisa la wareegi lahayd. Waxaa la soo gaaray 1956-kii, sanadkaas oo ballantu ahayd Soomaaliya inay yeelato ismaamul gudaha ah, kaasoo ay ka dhalato xukuumad daakhili ah oo madaxdeedu ay Soomaali wada yihiin. Waxaa la isweydiiyey sidee la yeeli, halkeese wax laga bilaabi. Waa in doorasho dalka ka dhacdaa, ciddii ku soo baxdaana ay iyadu xukuumadda daakhiliga ah hoggaamisaa, ayay jawaabi noqotay. Waxay ku dambaysay in la kala doorto Leegada oo taageerada ummadda inteeda badan haysata iyo tobaneeyo xisbi oo isbahaysi ka dhexeeyo, Talyaanigu u garbeeyo, markoodii horena dibidaabyada dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa looba abuuray. Sidii la filaayey, xisbigii SYL ayaa doorashadii la qabtay si weyn ugu guulaystay. 43 kursi ayay ka heleen xubnihii 70-ka ahaa ee loo gartay golaha cusub ee sharci dejintu inuu ka koobnaado. Markaas bay waxay gar u yeesheen in iyagu ay dhisaan xukuumaddii daakhiliga ahayd ee la sugayey. Dabadeedna maalmo yar kadib ayaa waxaa la shaaciyey golo wasaaradeed oo ka kooban lix xubnood, shan wasiir iyo halgamay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo wasiirka koowaad noqday, isaga oo taana ku mutaystay xoghayihii guud ee xisbiga inuu markaas ahaa. Inkastoo la magacaabay xukuumaddaa Soomaalida soocan ka koobnayd, haddana weli dalku ma madax bannaana oo taliyo sare oo Talyaani ah ayaa kor ka xukuma. Sidaasoo ay ahaydna maalintaas ayaa waddaniyiintii muddaba uliya diirkeed ahaa uu tuhun kala galay. Maalintaas ayay Leegada qaarkeed iyo dadweynihiiba waxay madaxdii cusbayd ka dareemeen hanti urursi, gumaysi u jilicsanaan, qabyaalad iyo qaraabakiil. Maalintaas baa la isu fiirsaday oo ninkii dhaqaale ahaan ay wax ku soo kordheen farta lagu fiiqay. Maalintaas bay dhabowday mahmaahdii ahayd cantuuga jiilaal camba cambuu bidaa. Maalintaas bay bilaabatay qof waxbartay oo shaqadoon ah inta la hoojiyo in halkuu mudnaa uu nin wasiir ahay ku magmakeeyo aqoon laawe ay isaga isxigaan. Maalintaas bay madaxdii xisbigu intay kala jabtay u kala qaybsantay koox qunyar socod ah iyo mid garabka bidix xoog ugu janjeerta oo qayladhaantii Jamaal Cabdinaasir ay madax martay reer galbeed iyo wixii ku lug leh oo idilna la coloobay. Dabadeed 1958-kii ayaa xisbi loo bixiyey Greater Somali League oo mucaarad ah meel aan kii leegada ka fogeyn waxaa ka furtay koox uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, siyaasigii aftahanka ahaa ee la odhan jiray Xaaji Maxamed Xuseen, kana mid ahaa dhallinyaradii 13-ka ahayd ee 1943-kii SYL dhidibada u taagi jirtay. Maalintaas yay si fiican u dhaawacantay midnimadii lagu soo caanamaalay ee halgankii waddaniyiintu uu ku astaamaysnaa. Sida la malayn karo, arrimahaas oo idili waxay walwal iyo walbahaar ku rideen guud ahaan odayadii iyo waxgaradkii muddada dheer xisbiga taageeri jiray. Aragtidaydana waxaa in si gaar ah loo xuso u mudan, Allah u naxariistay, gabyaagii la odhan jiray Cismaan Yuusuf oo tixa uu baryahaa tiriyey ku muujiyey dhaliilihii isaga iyo in kaleba uga muuqday madaxdii leegada ee xilligii ismaamulka daakhiliga dalka loo shuumay. Waxay Cismaan ula ekaatay in tarafara ka haaday. Wuxuu marar badan isweydiiyey, iyada oo Talyaani weli dalka ka talinayo, waxa laga filan karo haddiiba duulka sidaas u kala irdhoobay ee dantooda oo qurihii ay ka hor muuqato marka inta lixdanka la gaaro iyaga la isaga tago. Gabay dheer oo uu tiriyey ayaa waxaa ka mid ahaa: istiqlaalkii lagu taami jiray tiinki soo durugiye, haddaan tabar u leenahay xornimo timid waraaqdeede, waa taa Talyaanigu sallimay tacabadii qaale. Taxkuumadi ma fududee haddaan taag u heli weynay, tiiraanyo ciil iyo hadday taawo nagu reebtay tadbiir xumo darteed, xaal hadduu toosi kari waayey. Toobada iyo diinkii haddii tigilka loo qaaday, tiirida cadqaarkeen hadduu taabac u ahaaday ajnabi aan turaynini hadduu ina taxaabayo. Tabcada iyo sirtuu wado haddii taxadar loo waayey, see lacag u tacabnaa hadday toogadeen noqotay nin waliba tawaanta iyo hadduu tiisa ku ekaaday. Xurmaa taqadum keentee haddii la istixgelin waayey toltol iyo anaaniyo, haddii la ina taabsiiyey teersana ragaan baran haddii talada loo dhiibay. Taageerkii leegada haddii laysku tuhumaystay dadkii tuunsanaan jiray, haddii kale tegii joogo tallaahidii iyo dhaartii haddii layska wada tuuray. Tafaruqa kuwii inagu riday toodii suubsada ee taws aan baxayn iyo bugto yay nagu tallaaleena tubtii inaga leexsiyo jidkii ina ku toosnaay. Tashigiiba sida loo gafay yaan weli tabayaaye tawfiiq ma noqon wiilashii taajka loo xidhayo tacaddaan yarayn baa ka dhacay tay ku kacayeen. Cadowga soo tartamaya iyo cabsida loo tawalay ruuxa laye tamisla keliyay hayaan tiilka madaxdii dowladnimo tabtaa lagu dhaqaa tacaddi sow ma aha. Ilaahu kuu naxariiso, Cismaan Yuusuf ayuu ahaa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhuna maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo.